Madaxweynaha dalka William Ruto ayaa shacabka u xaqiijiyey in aan la kordhin doonin qiimaha korontada, iyadoo xitaa dowladda dhexe bishii sideedaad ee sanadkii hore ay meesha ka saartay miisaaniyad ay ku kabi jirtay waaxda tamarta.
I want to assure the country that we removed subsidies in August. There will be no additional charges today or going into the future on electricity bills.
William Ruto ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in qiimaha maciishada uu sare u kici karo maadaama korontada la kordhinaya. Waxa uu sheegay in dowladda ay ku dadaalayso sidii adeega korontada looga dhigi lahaa mid ay qiimo ahaan Kenyaanka awoodaan.
Contrary to the stories being peddled around that there will be job losses, there will be additional cost of living, those are just people who are speculators.
Waxa uu hoosta ka xariiqay in hadda dib u eegis lagu sameynayo canshuuraha dhanka tamarta oo 3 bilood gudahooda dadweynaha arrintan lagala tashan doono. Hadalkan ayuu ka jeediyey kiniisadda Siloam Ministry ee xaafadda Bamburi, ismaamulka Mombasa.